Waaye himiladeena ururkeena waa dhisitaanka dhalinyaro leh tayo ka madaxa bannaan ee qabiileysiga. Hiigsiga ururkani waa soo saaridda dhalinyaradii suurtogelin lahayd waqti muwaadinka Soomaaliyeed qabiilkiisa uusan waxba uga baahnayn, sida amni, caafimaad, waxbarasho iyo shaqo. Intaasoo dhan waxaan filayaa qabiiladeena waa ka weynay. Ma qabiilna siiyaa jiro? Haddaan runta isku sheegno, qabiil amnina siiye ma jiro, qabiil caafimaadna siiye ma jiro, qabiil waxbarashona siiye ma jiro, qabiil shaqana siiyena ma jiro. Haddaa runta ka hadalna waaye, qabiil kastana dhibaatada nagu haayo waa ognahay. Xeer hoosaadaan leenahay ururka. Xeer hoosaadka ururka Ubad waxaa waaye marka ugu horeyso magaca iyo astaanta ururka oo ah Ubad, ururka barbaarta aayaha dalka. Loogadaan leenahay. Website ayuu ururka leeyahay oo laiska diiwaangelinayo. Ururkan wuxuu leeyahay waax geyiga Soomaaliyeed, waaxyo geyiga Soomaaliyeed ka howlgala iyo waaxyo qurbaha qurba joog ah. Waxaa sidoo kale laamo ku leenahay magaalooyin kala duwan sida Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso iyo magaalooyin badan oo ah hadda diiradda noo saaran tahay sida Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa iyo Jabuuti. Maadaama aan cusub nahay, inta ugu badneed sanadkan intaana hirgelinay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa magaalada Muqdisho. Intaana hadda Galguduud way jirtaa, qaybaa ka dhisan, faracaa ka dhisan, laakiin faracaas weli si fiican ma shaqo gelin, laakiin waan rajeynaynaa inuu bilaha soo socdo uu geli doono. Ururka Ubad wuxuu leeyahay waaxyo kala duwan uu leeyahay oo shaqeeya hadeer. Waaxaha ururka wadankeena waxaa yimaadaan ururo iswataan oo rabaan inay dhahaan dalka wax ka qabanaynaa, laakiin lacag ku cunaan dalkeena, waxbana noo qabanin. Annaga hadda waa ka duwannahay, Soomaali ahaan wax u qabsanaynaa. Urur ma rabno, hay-ado shisheeye ma rabno. Qof kastoo Soomaaliyeed, dadka qurbaha jooga waxay bixinayaan, ururka waxay ku bixinayaan $15. Qofka Soomaaliya joogana wuxuu bixin doonaa $1. Lacagahaasna waxyaabaha lagu qaban doono way noo soo socotaa, insha Allahu tacaala.